Haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kalfadhigii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen furitaankiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu ka jeediyey khudbadii dastuuriga ahayd ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka intii khudbadda madaxweynuhu ay socotay waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan. Haddaba arrintaas sidee ayay ugu falceliyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed? Dibadbaxyo ayaa Muqdisho qeybo ka tirsan ka dhacaya oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqaamka gobolka Banaadir iyo hadaljeedintiisii baarlamaanka. Stuudiyaha waxaa igula sugan Cornel Carees Maxamed oo ka mid ah golaha isbedel doonka Jubbaland. Waxaanu ku xog wareysan doonaa aragtida ku aadan kalfadhigii iyo sida ay u arkaan guud ahaan shacabka. Marka hore soo dhawow Som News TV, kusoo dhawow. Marka xigta, aragtidiinu maxay tahay?
Shukran, shukran mudan Xasan, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa Som News iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oy joogto, inta islaamka oo dhan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Aragtidiina iyo ujeedka stuudiyaha aad usoo booqatay maxay tahay?
Aragtida annada waxaa weeyo ummadda Soomaaliyeed waxaa waayo Ilaahay subxaana wa tacaala aragtideeda ha mideeyo ummadda. Qaas ahaan aragtideeda aniga meesha shalay oo madaxweynaha labada aqal ee baarlamaanka kala fadhigoodii toddobaad ee lagu furayey, aragtida aniga ahaan igaga aadan waxaa waayo meesha waxaan ku arkayay ummad anshax la'aan ee qayb ka mide.
Laakiin sarkaal ciidanaa tahay, nin cornela oo hadda sheeganaya cornel inaad tahay, soo gaf kuguma aha in xildhibaanadii golaha shacabka inaad arrintaas ku tilmaanto, weliba adigoo sarkaal ciidana oo siyaasadda inaadan ku milmin ay ahayd oo qorshayaasha ciidanka? Marka soo gaf kuguma ahan oo kuguma aha arrintaas soo mara?
Wallaahi gafnagu ma aha. Ciidanka in la dhiiro geliyo, moraalka loo dhiso. Baarlamaanka markuu fadhiisto annaga waan fiirinaa, dhalooyinkan ka fiirinaa, waxaan ka fiirinaa ii sheeg telefoonada. Bu'aale hadda ma joogto, maamul goboleed ma joogo, Axmed Madoobaha laga soo horjoodo ee annaga isbedel doon aan ka nahay ma joogo, Koonfur Galbeed ma joogto, dowladda ma joogto, waxaa jooga Shabaab. Qofkii yiri Bu'aale lama tagayo, Bu'aale lama istaagayo, Bu'aale dowladdu waxba kama qabanayso, maamul goboleed waxba kama qabanayo, ummadda joogtaa joogi doonto, ummadda joogtaa yaa ku ad.
Waxaa laga yaabaa aragti ahaan xildhibaanka inuu kala jeedo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda, muddaxileedkiisii 3 sano iyo wax badan uu joogaa, welina deegaanka ciidamada dowladdu iskuma aanay dayin. Marka lama aadinta sidaa ayay noola muuqataa annaga, laakiin aragtida hadda aad tilmaamayso waa aragti kuu gaara. Maxaa kugu kalifayo in waxaan oo dhan aad sheegto oo siyaasad aad ku milanto?
Waxaa igu kalifayo ciidanka qayb ka mid, saraakiisha qayb ka mid oo u hadashaa jirta siyaasadda nafteeda. Siyaasadda nafteeda waxay ka mid tahay dhaqanka iyo mataqaanaa hab socodnimada geediga oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanayso. Siiri baa meesha laga yeeriyey, sida ayadoo ciidan la gelinayo, baareed la gelinayo, siiri baa d d d d d, siiri baa hoosta la wada gashaday. Madaxweynihii iyo ummaddii nin walbaba khudbadii uu soo diyaarsaday yaa seegtay. Buuq baa meesha lagu furay. Golaha ummadda Soomaaliyeedna maanta baaq uma baahna buuq.
Ma baahna. Waxaa ka mid ah gabadhii shalay u soo joodisay gobolka Banaadir.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay,
Gobolka Banaadir waxaa ka mid ah gabadhii u soo joodisay baaq, gaar ahaan tiri Jubbalandna baaq uma joodinayo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, kulli baaq uma joodinayo. Waxaan u joodinayaa reer Muqdisho inay kacaan, guryaha la gubo, xafiisyada la gubo, dowladdii lagu takrifalo.
waa gartay, waa gartay,
Dadkaas ma baarlamaan baa lagu salayn karaa?
waa gartay. Corneel ciidan baa tahay oo nin ciidan ka tirsan, ninkii la doonayay in deegaanada hadda aad ka hadlayso uu tago oo tuutaha u xirtaa tahay. Muqdishoaad joogtaa, soo adigu kama gaabin oo eedda soo adigu ma lihid?
Maya, annagaa ii sheeg Muqdisho arrimahaas awgood baan u imaanay. Meeshay noo maraysana waa ii sheeg waa arrin ciidan, annagay noo taallaa. Ilaahay idamkii maalmahaas ku soo foodleen ummadda Soomaaliyeed inaan farax gelino, inaan farax gelino oo waxay ku farxaan indhahooda ay wada arkaan. Haddii Rabbi raalli ka noqdo waan tusi doonaa Ilaahay idamkii. Waxaa way xalay meelaan ku baryaanba ma sheegi kartid. Waxaan kuu caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed qolooyinkan baarlamaanka ee muddadooda ay dhammaatay hadday doorasho, annagu hadda dad u taagan xildhibaano ma nihin, wasiirna ma raadino, madaxweyne ma raadino, ummadaasaan dhaxanta iyo dhilmaayada iyo dhaylka u jiifnaa. Waxaan oogu baaqayaa golaha baarlamaanka Soomaalida waxay tidhaahdaa doqon gibilkeeda oofiyo guul ma moodo. Waad arkaysaa ummadda baarlamaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u nicmeeyey, cidna Al-Shabaab ma disho, cadow kale ma dilo, barwaaqo sooran bay galeen, guryahooda nabad bay oga soo baxaan, bila istaaf la'aan bay halkan yaan kubashiinka ku wada abnaa. Ilaahay baa u nicmeeyey. La ummadda Soomaaliyeed ciidankeedaas dheelka iyo dhilmaayada iyo dhaxanta jiifo ayaa ma taqaannaa amnigaa keenay in ma taqaannaa lagu sii tarkifalo ziiri iyo ma taqaannaa waxaan loo fadhinin iyo caagaraac iyo gurbaan sida ayadoo meesha aroos lagu qabo inayna ka dhicin baan annaga rabnaa. Qolooyinka baaqa u soo joodinayo eele ma taqaannaa Washington, Minnesota waxaa ka dhacay dowladdii weyneed ee Maraykanka waa la gubay, kan baa la yeelay, waa la dhacay ile.
Waa gartay, waa gartay,
Waxaan u joodinaynaa doqon gibilkeeda fiyo guul ma moodo inay nabad ku hergelaan ooy ummadda nabad ugu baaqaan ayaan codsanaynaa. Qolooyinka baarlamaanka ee ummadda madaxda ka eh dhaartay ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ee uu kitaabka gacanta ay saareen uu weydiin doono.
Waa gartay. Ma waxaad doonaysaa in mucaarad uusan jirin oo dhammaan taageerayaal dowladdu loo wada noqdo maad doonaysaa?
Maya, macaaradka laguu sheegayo dowladda hadda walaalaha aan nahay ee jiraanka ama Etoobiya ama Jabuuti, dowladahaas nagu heerarsan macaarad bay leeyihiin. Macaaradka ay leeyihiin waa macaarad waxago, waa macaarad dalka mas'uuliyadda madaxweynaha ka saaran teeda kale ka saaran oo ka murgo, oo ka murga ciidanka, oo hooyada umulaysa ka murgo, oo qofka ma taqaannaa dhibaataysan ka murgo, oo wadanka dib u eega, aanan tiisa aan antares garaynin. Adiga sanadkan seed ku soo noqon doontaa? Adiga mowqifkaada wuxuu ku jiraa meel aad kabriid ku dhalisay, xoogaagaas dhadhan ku helaysaa. Taas ayada ayaa annaga ka ciidan ahaan ayaa moraalka anada dhaawacaysa, raallina kama nihin.
Laakiin isbedelada ka dhacay geeska, tusaale Etoobiya, waxaa sabab u ahaa mucaarad, waxaa ku dhintay dad, dibadbaxyo aan isig xigaa dhacay. Wadamo ka tirsan caalamka baarlamaanadooda marka ay kulamada ka jiraan qaarkood arrimahan way ka dhacaan, dalalka horumar oo dhan ay ka dhacaan. Ma dowlad mucaaradkeedii iyo dowladda howl iyaga u taallo oo baarlamaanka u taallo oo dowladda federaalka u taallo waaye. Adinku hawshiinii soo uma muuqato inaad gabteen oo howlo kale aad ku mashquulaysaan?
Mudan Xasan, shukran, waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa sidii hadda aad sheegtay dowladda Etoobiya markuu meesha mudaharaad uu ka dhaco, mudaharaadyada dhac waa mudaharaad nabadeed waayo. Dad shicibaa ma taqaannaa aayar is abaabulo, waa mudaharaad. Caleen baa la qaataa, caleen qoyan cidna kuma baaqdo. Baarlamaan xasaanad leh hadduu mikrofon intuu qaatay gaari mikrofon ku rikibtay uu leeyahay soo baxay inta ha la guboy, Washington baa waxaa ka dhacay, Washington baa ololayso, dowladdii weyneed baa xakaman weyday, Muqdisho waa in la tirtiraa. Muqdisho waxay ku imaatay waa la ogsoon yahay. Ummadda Soomaaliyeed wixii ka raacay iyo wixii ka qabsadeen waa la ogsoon yahay. Ummadda Soomaaliyeed baaq waxaan u joodinayaa nabadda inay ku dadaalaan. Nabaddaas aan bilownay Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakaysan fadligeeda sanadkan oo dhan aan ku weydiisanaynay inay ku dadaalaan. Ummadda Soomaaliyeed hal cadow way leedahay, cadow labaad ma laha, cadow saddexaad ma laha, cadow afraad ma laha. Maamulada iyo dadku way kala aragtinaa duwnaan karaan, aragtida waa la kala duwnaan karaa. Aniyo for example weriye Xasan oo kale waa kala aragti duwnaan karnaa. Marka muhiimka waxaa weeye waa inaan ku dadaalnaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, nabadgelyada waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan taayeerada la gubin, waa inaan guryaha la gubin. Masaakiin durafaysan yaa jirto wadanka baydhay ka hesho nus dollar ama $1 soo shaqaysato, hadday nabad ku seexdaan halka dollar iyo nus dollarkaba ay deeqayaan.
Ayaa jirto. Haddii bilyan aad haysato ase nabadgelyo aad haysanin, waxba kuma tarayso. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hadduu soo yeebyeebay, madaxweynaha ummadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha labada aqal juhdi fara badan bay ku bixiyeen. Hadday mataqaanaa ii sheeg muddo wax ka yar, hadda adiga waxaad ka hadlaysaa madaxweynaha inuu 3 sano uu fadhiyey. Ii sheeg waxqabadkiisa rasmiga markaan kuu sheego waa hal sano iyo bar, because ciidanka hadda dib loo yeebyeebay, mushaar mataqaanaa taariikh 25 la helayo, oo ciidamadii mataqaanaa sidii Geeska Afrika oo kale, Jabuuti, Soomaaliya ciidamadeeda waxay helaan mataqaanaa ii sheeg taariikh 25 oo kale mushaarka, ciidankana taariikh 25 buu hadda helaa. Marka inay wixii dib loo baabi'iyo oo ciidanka mushaar la'aan ku dhacdo oo dhibaato ay imaato, golihii baarlamaanka ahaa ee laga doonayay inay nabad ka shaqeeyaan, ayakaa loo soo doortay inay nabad ka shaqeeyaan, madaxweynaha nabad ugu baaqaan, ee qolooyinka mataqaanaa ii sheeg mucaaradka ay nabadgelyo ugu baaqaan oo dhahaan: "Mucaarado xaggaa kaama jirta, intay kaa jirtaa." Berri waxaa weeye maanta madaxweynaha kursiga ku fadhiyo, berri waxaa soo gelaya mid kalea soo gelayo. Annaga waxaan rabnaa inay dowladdii hor u socoto, xuduudaheedii ay soo xirato, dowladda ayadaa ka taliso Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ayadaa ka taliso. Waxay tegi kartaa Gedo, waxay tegi kartaa Kismaayo, waxay tegi kartaa Bu'aal oo hadda Shabaab keli joogan, cidna joogin. Bu'aalana Ilaahay idimkii maalmaha nagu soo food leh waa la qaban doonaa Ilaahay idimkiis, sida aan ku rajo weyna.
Waa gartay. Muddaad Muqdisho ku sugan tihiin, kulamo kala duwan aad ka qayb gasheen oo arrimaha Jubbooyinka aad kaga hadlaysaan, kulamadiinina weli waad wadaan. Maxaa natiijo ah oo aad gaarteen?
Ma Ilaahay idimkii guulo badan baan gaarnay, guulo dhan walba leh baan gaarnay. Muxuu ahaa, Soomaalidu waxay tiri gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ninkii heesaaga ahaa heesta qaaday wuxuu yidhi: "Hadduu nin geesi yahay asa garabka lala qaban nina guri, hadduu nin geesi yahay asa garabka lala qaban guri oodi mahaye." Marka waxaa weeye bahashu ma aha ii sheeg hebelow adiga keli qabo. Kan baarlamaanka waa inuu nala qabtaa, kan wasiirka waa inuu nala qabtaa, kan madaxweynaha waa inuu nala qabtaa, ra'iisul wasaaraha waa inuu qabtaa. Ma haddaan ra'iisul wasaaraha kusii dayno, madaxweynaha kusii dayno, de waxay noqonaysaa geesi mataqaanaaye ii sheeg ciiloon oo duur iska fadhiyo. Marka waxaa noo qabsoomay wixii qaab ciidan waa qaab ciidan, waa secret laa wixii mataqaanaaye ii sheeg ka dowlad ahaan iyo haykalkii dowladeed. Ilaahay idamkii maalmaha nagu soo food leh ummadda Soomaaliyeed dhan walba way ka farxi doontaa. Ma aha Bu'aala keli, Shabaab meel alle meesha ay joogtaa loogu tegi doonaa, waana laga xoreyn doonaa Ilaahay idamkii gudaha Soomaaliyeed oo dhan. Cadowga Soomaaliyeedna wuu dabki doonaa, ummadda Soomaaliyeedna hal mir oo qur'e bay noqon doontaa.
Waxaad u ololeynaysaan Jubbaland arrimaheeda iyo Jubbaland in maamul ay yeesho. Jubbaland aad dooneysaan waa Jubbaland noocee ah?
Jubbalandta aan doonayno ma aha Jubbalandta mataqaanaa hadda meesha joogto ee Kismaayo lane ma aha. Waa Jubbaland loo wada dhan yahay, waa Jubbaland saddexdeeda gobol hanatay, waa Jubbaland from Gedo, from Kismaayo ilaa Gedo hanatay oo isku heeraraysay, ciidankeeda la wareegtay, calankeeda meesha ka suratay. Jubbaland istaagto, cidna leedin mayse, ku caweeya weligiin baan annaga ka rabnaa.
Waayahay. Waxaa jiray xubno mucaarad ahaa oo madaxweyneyaal sheegtay oo Kismaayo lagu doortay, Nairobi la isugu tagay, waa la heshiiyaa la yidhi. Raggii la doortay ee aad doorateen, qaarkiina aad doorateen oo madaxweyneyaasha aad u doorateen, haddii heshiis nabadeed ay qaateen oo ay yidhaahdeen shacabka iyo deegaanada Jubbaland aan u danaynaynaa, Jubbalanta kale maqan maxay tahay?
Jubbalanta maqan waxaa weeye qolooyinkaas wadanka marka annaga aan ka soo howlgalayn, howlgalka aan soo bilaabaynay saddex phase baan ahayn. Saddexda phase aan ahayn Dhobley markaan imaanaynay, 94 iyo 15 ciidanka la kala dhaho, tiro intuu rababa ha ahaado, waxay ahaayeen ciidankii Kamange. Axmed Madoobe Kamboni baa la dhihi jiray. Qolo yar oo mataqaanaaye ii sheeg meeshan diif joogtay laga qaaday, Wajeer yulufon cagaaran loogu soo geliyay oo 50 ay ahaayeen. Markii la keenayna ummadda ciidankaas ma lahayn siyaasi hor socdo, ciidan buu ahaa saraakiil leh, laa siyaasi u hadla ma jirin. Sidii mataqaanaaye maadaama midnimadii ummadda lagu dhex arkay oo inay isballaariso Jubbaland la rabay oo ay Gedo ka taliso oo Jubbada Dhexe ay ka taliso, waxay ka talisay Kismaayo keli. Annaga ma rabno, 10 sano ayay maraysaa Kismaayo yaa la joogaa. Marka waa inay Jubbaland oo xaq oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhan tahay oon cid lagu ciido iyo cid lagu dhibaateeyo ayna jirin, midaan higsanayna waa midda ayada eh. Waxaa kuu soo haray wareysigaas haddaan usoo noqdo ee qolooyinka ee ku soo heshiiyey, waad garanaysaa ninka la dhaho Daahir, ninka la dhaho Seeraar, tiimkii Axmed Madoobe ahaayeen, 50-ka qof bay ka mid ahaayeen. Seeraar wuxuu noqday afhayeenkii mataqaanaa markii la dhisay Ee Kismaayo leen buu noqday, ma aha Jubbaland, ma ahayn Jubbaland. Markaa Jubbaland ay imaanayso, Gedi iyo Jubbada Dhexe hadday ka maqan tahay, ma noqon karto Jubbaland, ma noqon karto. 10-ka sane Kismaayo besu Axmed fadhiyey, Geda hal habeena lugta ma saarin. Ciidanka Belexa ka imaaday ma aheen ciidanka Belexa joogi jiray, ma aheen ciidan Jubbaland, ma aheen ciidanka lagu soo tababaray Etoobiya ee Etoobiya ka soo gudbay ee mataqaanaaye ii sheeg ee Beled Xaawo qabtay yuu ahaan jiray oo dowladda Soomaaliya weligeed ka arrimin jirtay.
Anigu waa tagay Gado, waxaan tagay Garbaharey, waxaan tagay Luuq, waxaan tagay Doolow. Maamulo Jubbaland hoos tagaa ka dhisnaan jiray oo magaalooyin ammaan ay ahaayeen. Warkan aad sheegayso halkee ka keenta adiga?
Aniga waxaan kuu sheegayaa Jubbaland cid iiga maanta cid iiga xog agaad ma leh. Hadduu qof dhintay iyo hadduu mid dhaawac yahay iyo hadduu mid nool yahay, mid maanta meel ku tiri karo ogsoon baan ahay, mudane wariye. Waxaan kuu sheegayaa ciidanka asaga maadaama Kismaayo line meesha laga dhisay waagii hore ee Kismaayo laga dhisay ee ummadda Soomaaliyeed ha lagu mideeyo la yiri, iyo calamada gaareen oo calanka meeshaa Geda uu sidaa ku gaaray. Ciidanka asaga ama Garbaharey ama Doolow ama Luuq ama Ceelwaaq, ciidanka Ceelwaaq iyo dhulkaa joogay waa ciidankii Kamaanga lagu soo tababaray ee Kenya ay soo tababartuu ahaan jiray, ay soo asal ay soo tababartay. Ciidanka la Beled Xaawi iyo Luuq iyo Doolow iyo Garbaharey joogay waa ciidanka Ethiopia ay soo tababartay. Barasaabka dowladda Soomaaliya soo magacaawday Axmed Madoobe, waad ogsoon tahay, hal habeen Garbaharey gobol bay ahayd. Hadday nabad ahayd oo Jubbaland ay ahayd, intuu diyaarad qaatay muxuu oga degi waayey? Kama degin, hal habeen kama degin. Hal habeen ii sheeg oo uu ka degay uu yidhi gobolkan waa Gedo, ciidanka Jubbaland baa joogo, Jubbaland calankeedaan ka suraynaa, ama hal iskuul uu sameeyey ama madarase uu sameeyey ama masaajid uu ka dhisay 10-ka sano, ii sheeg, mudane weri. Waxba kama jiraan. Marka Jubbaland Kismaayoland ma noqon karto. Jubbaland waa Jubbaland loo wada dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed ee wada degan baa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa wax ay ku wada dhan tahay bayna soo dhisan doontaa.
Waayahay, maxaad ku kala duwantihiin maamulkan hadda aad eedeynayso iyo maamulka aad rajaynaysaan in la dhiso oo aad sheegtay dowladdu inay garab siinayso? Maxay ku kala duwanaanayaan?
Waxay ku kala duwanaan doonaan, Ilaahay idamkii, haddaan ku hormaro tan Axmed Madoobaan kaaga bilaabaya hadda uu joogay. Axmed Madoobe taliyaha booliska waa jifadiisa, waa reer Cabdille. Taliyaha daraawiishta waa Koojaar, waa nin reer Subeer eh. Taliyaha Birole waa nin reer Subeer eh. Taliyaha dugsiga eelaboorka Kismaayo waa reer Subeer. Taliyaha eelaboorka Kismaayo waa nin isla Ogaadeen eh. Taliyaha mataqaanaaye ii sheeg rugta ganacsiga waa Shaafi Rabi, waa Shaafi Raabi, waa nin reer Cabdille eh. Ool wuxuu ka dhigay wax walbaba mataqaanaaye kunka Soomaaliyeed buu ka dhigay, kunka Soomaaliyeed buu ka dhigay. Kun Soomaaliya lacag waxaa ka shaqaysa 1000 Soomaaliya, soo maha? 1000 Soomaaliyeed buu ka dhigay. Waxaa la rabaa Carays oo mataqaanaa Ajuuraan u dhashay waa taliyaha booliska inuu noqdo. Hebel oo u dhashay ree hebel waa inuu noqdaa taliyaha saadka. Waa hebel oo u dhashay hebel waa inuu noqdaa taliya fulaan, taliya fulaan. Soomaali oo dhan oo meesha degto ee meesha wada degto, Jilac iyo Jareer, waa meesha inay iska wada dhex aragto.
Xildhibaanada dhisan waa 70 iyo dhowr xildhibaan. Hanaanka ay ku dhisan yihiin qaar ka mid a isbedel doonku way ka biyadiidsanaayeen. Iyadu maxaa qorshe ah?
Xildhibaanada kuwan hadda joogo ee Axmed Madow dhisan, xildhibaanadaas tiriibkan hadda nooc lagu keenay ani goobjoog baan ka ahaa. Soomaalidu waxay tiri benaala nin maqan iyo nin moodan buu mara iyo mara gashadaa. Meeshaan tegey waan soo indhiindheeyey, meesha ayada xildhibaan lagama dhisin. Axmed Madoobe wuxuu ahaa, aan hadda beesha aan ka dhashay miidiyaan taagnahay, Ilaahay ma ogi, aadama kama cabsanayo. Beesha aniga aan ka dhashay wuxuu yidhi xildhibaankeeda wuu laala. Markuu muddo 2 wiig uu laalan yahay yuu maalintii dambe warqad iska soo baxday oo intee laga soo qoray? Guriga badda laga soo qoray oo muxuu ahaa hebel hebel. Annaga waxaan leenahay uwaas baan leenahay, nabadoonno asaloo soo jireenaan leenahay. Axmedna wuxuu diiday inuu u daayo waxaan uwaasyadii asalkaha. Dadkan dhaqan bay lahaan jireen soo jireen, ka ab ka ab ay lahaan jireen. Dhaqankoodii waa baabi'iyey Axmed, uwaasyadii asalka waa baabi'iyey, nabadoonnadii asalka waa baabi'iyey. Lug horo lug damba dhaaftay jabis baa ule buu ka dhigay. Maantana Axmed wataas marna Dhobley uu cararo oo zero baashi lagaga soo bilaabay, marna Kismaayo uu imaado, marna Nairobi u tago, meel kale uu tegi karo habeen uu ku nasan karo male. Ilaahay idamkii way socon doontaa ummadda Soomaaliyeed ka Jubbaland ahaan hiigsiga aan hiigsan doono.
Ilaa aan ka mira dhalinno way socon doontaa.
Waayahay, dad badanaa aaminsan oo siyaasiyiin ah haddanka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya in saameyn uu ku yeeshay dad badan oo danyar ahaa oo ku noolaa deegaanada Jubbooyinka. Haddii dhanka dowladdu aad taageereysaan, Axmedna dhankiisa sida ay tahay, maxaa dan u ah shacabka?
Annaga waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meeshii dan oogu jirtay taageeri, ma taageerayso shakhsiyaad, ma taageerayso. Axmed dantiisuu meesha ka dhex arkay, dan Soomaaliyeed meesha ma taallo. Qof dantiisa ka dhex arkayna ummadda Soomaaliyeed baa ka tira badan, wayna ka fiicmay way yihiin, wayna isku tashan doonaan ayagoon anqalaab iyo dhibaato iyo dil iyo buuq aana keenin. Ciidanka Jubbaland joogo ee Jubbaland ee wada leedahay waa ciidan Soomaaliyeed waaye, maaha ciidan hal qows uu leeyahay. Annaga waxaan ka cararaynay Kismaayo line inay xabad ka dhacdo hal habeen. Habeen walba waxaan ku baaqaynay ama makrofoonna aan u qaadanaynay inay ciidan mataqaanaa hebel taabacsan hebel taabacsan ay xabad isku ridaan oo ragga islaayo oo cadowgii Soomaaliyeed hal cadow uu ahaa meeshii cadowyo badan ay ka dhashaan oo Shabaab ay nagu wiilsataan mataqaanaa ay ka cararayn. Axmed asaga oo mataqaanaa aan xabad lagu ridin, ummadda Soomaaliyeed gacanteedana kama weyno, sharcigana kama weyno, asagoona xabad lagu ridin buu ka tegi doonaa Ilahay idinkii meesha.
Waayahay, dad badanaa isweydiinaya, waad hadashaan, shirar jir ayaad qabataan, waad dhalishaan Jubbaland iyo sida ay wax ugu socdaan, laakiin waxaa jirta su-aalo soo noqnoqday oo dadka ay isweydiinayaan. Dadkan mucaaradka ah muddada dheer hadla, Bu'aale ka hadla, Jubbaland ka hadla, ma waxay doonayaan oo ay rabaan Axmed inay meesha ka saaraan, mise waxay doonayaan in isbedel maamul ay ka sameeyaan Jubbaland? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Annaga waxaan kaga jawaabayaa taa iyadee, meesha horta Axmed inaan ka saarno waan rabnaa. Axmed meesha dantiisa kelibuu ka dhex arkay. Waa aniga kuu tirinayay dadka u wada magacaabay, hadday rug ganacsiya tahay, hadduu eelaboor yahay, hadduu takad yahay, ummadda Soomaaliyeed saddexdaa gobol ummadda Soomaaliyeed baa wada leh. Meesha Gedo la dhaho ee Garbahaari la dhaho ma laha jifo, ma laha. Aniga awowgay aan kula hadlayo ceelka Fafaxdhuun salkiisuu ku xabaalan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee Jubbalandna Jubbaland way wada leedahay. Kismaayo ma degto, jifo ma degto, qowsna ma dego, qowsna kama arrimin karo. Ummadda Soomaaliyeed gobolkan Banaadir inta degto inteeda kale xagga degto. 70 iyo baarlamaankan hadda uu asaga xaaraanta hadda uu soo sameeyey Jubbaland laleeyahay dadka ka arrimiyo ama dadka inta badan haddood ogsoonta waad ka dharagsantahay. Marka meesha ayada annaga waxaan joogo maamul ma aqoonsanin, waa in laga saaraa, waa maamul loo dhan yahay. Axmed hadday dan ugu jirto inuu maamulka la wada dhiso, miiska ha soo fadhiisto. Cidna ma dilayso, cidna ma xirayso, cidna xabad kuma ridayso. Waxa uu maroorsanayo rag inuu ka xaniya badan yahay uu ismoodayo ya yuuna isku danyin. Soomaalida waxay tiri libaax la tegis bartay, libaax la tegis bartay ka ridista ceeb buu moodaa. Axmed miiska ha soo fadhiista wada hadalka, hadhaha maxaa la iga rabaa, maxaad iga damacsantihiin, maxaad iga doonaysaan? Ka Axmed ahaan, shakhsi ahaan, markuu miiska soo fadhiisto Axmed waa lala hadli. Axmed waxaa laleeyahay waxaan ummadda Soomaaliyeed ba iskale, miiska soo saar. Ninka la dhaho Shariif, madaxweynihii Koonfur Galbeed, saasuu u qiimeeyey ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan iyo Shariif ahaan aqligiisuu isku eegay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed baa kaa badan rabitaankeeda. Wuxuu ka hormariyey asaga xisaabtamay, qolkiisuu tegey, dowlad ma cadaabin, ma la cariirinin, lalama hadlin, looma tegin. Ummaddu indheeyey, kormeer buu ku sameeyey, wuu arkay rabitaanka reer Koonfur Galbeed, wuu qiimeeyey. Wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed, haye, rabitaankiina soo inigama badna, haa, xilkaa inii haye maanta waa kan, baraka Allaahu laka, meeshaad rabtaan la cuskada. Hirshabeelle kadaalika waad ogid, Puntland waad ogid. Rabitaanka ummadda Soomaaliyeed wax walbo mas-uulka waa inuu ka soo horumariyaa rabitaankiisa iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed waa inuu ka hormariyaa Rabitaanka ummadda Soomaaliyeed hadday nabadgelyo ku socoto, waxaan dhacay ee hadda Kismaayo ka dhacay ma dhaceen. Dowladda dowladdiisay ahayd. Hadduu intuu dhow madaxweyne eelaboorka ka soo deg, ra'iisul wasaare soo deg, golaha wasiirada soo dega, wixii waa kana noo qora. Axmed tartanka uu galo, wallaahi waxaan wax xalaala inuu ku imaan lahaaba hataan jecla. Wax xalaala Axmed inuu ku soo noqon lahaa oo la dooran lahaa hadduu ogolaado, uu dhaho tartan furan baa la gelayaa, noo yeeriya, hadduu dhaho Axmed inuu soo noqon lahaa baan u malaynayaa. Tartanka uu galo Axmed tartan waa diiday. Wuxuu yidhi warqadda wuu soo qaaday, wuxuu yidhi carays ii soo qabo, Cali Dheerana tuur, Faadumo ii soo qabo, Batuulo meesha ka eri. Fil caalam ma dhicin waxaa isagee, adduunyanaha meelay ka dhacda male. Waxaa weyne waan kaa weynha waa la helaa, la waan kaa aqli badnay lama helo. Axmed miiska wada hadalka imaado. Ani maalin hore waxaan oogu baaqay Axmed, haddana waan ku celcelinayaa, asagoon cidna la hadlin diyaarad ha soo qabsada, eelaboorkan aad candaha soo istaago, ha u yeera madaxweynaha ummadda, ha u yeera ra'iisul wasaaraha. Jubbaland waatane, waatan wixii aan ka hayay Jubbaland waatan noo dhisa. Axmed ilmihiisa nabad bay ku noolaanayaan. Ilmihiisa qaybtii u dambeysay Nairobi dejisay, Langata bay degan yihiin, qaybtii kalena qurb buu geeyey. Keligii baa taagan guriga martida, saddex doomood buu ku xirtay, hadday xabad xagga ka soo dhacdo doonta inuu ku boodo oogu talagala. Xalay ma habeen hore salaada maqrib markii la tukanayay, markay diyaaradihii Etoobiya meesha ay tageen, aayar buu mataqaana helicopter baa u imaatay oo qaada, waxay ka dejisay Dhobley, cid kaloo ay qaadday male. Axmed ani waxaan oogu baaqayaa eelaboorkan aadan caddaha ka soo dego. Miyaad isoo xirteen? Waa maya, anaa isku kiin soo dhiibay. Shabaabba intay is soo dhiibaan soo lama cafin jirin. Inaad i cafisaanna waan rabaa. Ummaddaa Soomaaliyeed waxay lahaydna waa kan Kismaayo ka dega, u dhisa dowladdaad sheegaysaan, nabadgelyaan u baahan. Axmed inta laga rabo waa intaa. Axmed wuu eegay 2013-kii khudbad uu joodiyey waxaa ka mid ahayd 2016-ka siyaasadda aniga kuma sii jiray. Wuu fiiriyey, midhajaabkii baa ka barmay baan u malaynayaa. Wuu eegay, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa ii sheeg waxayda waa inaan keensadaa aniga oo soo qorqortaa. Wuu ismahadiyey. In ismahadiyeyna ummaddaa uma talin. Ummaddaa Soomaaliyeed waa Soomaali, meesha qoys ma degano, qabiil ma degano.
Waayahay, qaybihii dambaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa tale iyo tusaalaha shacabka ujeedin lahayd?
Horta waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha ummaddan baaq u dirayaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha labada aqal. Kelimadda la dhaho nabadoon, qofka nabadoon hadduu yahay waa hayin, hayin weeyo. Hayinka maxay ratiga hayinkee waxarta mataqaanaa iyo daashay baa lagu ridaa, cunuga yar baa la saaraa, xaamaha la saaraa, waxba ma qoonsado. Asagoo taabacada iyo dhibaatada iyo daalka dareemayun waxba qoonsanaynin. Tow haye reerkii wuu hor socdaa. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inaada daalin. Qofka hadduu daalo hiigsiga ummadda iyo dalka iyo dadka uu kaleeya ma gaaro. Inaada daalin, ummadda u dhabar adeegto, u dhafarto. Ilaahay idamkii caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Ilaahay idamkii inaad xanuuno aad arrimahan socdo xanuuno aada ka qaadin baan kuu rajaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha kadaalika asagana inuu hayin noqdo, raroosh noqdo, arano oo aan ku rarno, haddaan canjuufno, haddaan cadaabno, haddaan caayno, haddaan jaa'ifayno, inaynan aqoonsanin baan horta maanta labadooda ugu baaqaya. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha shalay khudbadiisa waxaa ku jiray farka ma qodno. Waa arrintii farka ma qodno. Banaadir Muqdisho maanta aan joognaana far ka qodneen. Ummadda Soomaaliyeed gobollada ay joogto o dhan hadday isku imaato oo bal Muqdisho aan dejinno, gobollada ha noo dambeeyaa la dhaho, weli farka ma qodno. Baaqa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan u dirayo arrintaas aan far ka qodneen, inayna dhihin ummaddan Soomaaliyeed waad ku daasheene bal ka horwareega, inayna naga horwareegin oo tub waddo fiican baad noo jeexdeen, waddada fiican ee aad noo jeexdeen aad nagu hogtaan oo maanta aad nagu hogtaan oo berri aad nagu hogtaan ayaan raalli ka nahay. Dowladnimadii iyo haykalkii dowladneed, qofka hadduu aqli leeyahay ama aqoon uu leeyahay, haykal dowladnimaa noo ifay. Ciidanka Dowladda waaxda ugu weyn ee mataqaanaaye adduunkao dhan uu fiiriyo waa ciidanka waaye. Ciidankii kala dambeyn baad u keenteen, saraakiil fiican baad u magacaawdeen, mushaarkoodii waxaad ka dhigteen joogto ay bil walba taariikh 25 ay helayaan. Koodii mataqaanaaye daryeel la'aan ahaa ayaa daryeesheen. Ciidankii 77 soo dhaawacmay maalin hore markhaati bay ka ahayd, adduun weynaha markhaati buu ka ahaa. Mushaarkii madaxweynaha uu lahaa in loo keeno loo qaybiye, sanadkii saddexaadna ay ku iidayaan, madaxweynihiina uuna iidaynin oo mushaarkiisii ay ku iidaan, u dhahayo mushaarkaydiisoo kan maahaa, ciidankii 77-kaa waa in la iisiiya mushaarkaydaas aniga iyo ilmahayda iyo islaantayda ay ku iidi lahayeen.
Waa gartay. Aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.